إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، calaamata aljasmi, jasmaha labadiisii calaamo, haadaa maxaluhumaa, halkan waa meeshii looga hadlaayey. Jasmaha laba calaamo leeyahy. Calaamata aljasmi, jasmaha labadiisa calaamo, haadaa maxaluhumaa, kan waa maxalkii iyo meeshii looga hadlaayey. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf ibn Alajrumi: waliljasmi, jasmaha, calaamataani, laba calaama u sugnaadeen: asukuunu, sukuun, iyo walxadfu, xadafa u sugnaadeen. Jasmaha laba calaamu leeyahay. Kelmaddan inay jasmisan tahay, horta waxbaa la jasmina haddii la yidhi, ma asmaa laga hadla mase afcaal? Afcaala laga hadlaa. Marka isim warkiis waa kaa haray. Isim sideed nuucuu ahaa, sideeddiiba laga hadli ma soo ma jeedin? Isim sideed nuucuu ahaa, sideeddii waa soo bara. Aday kugu forartao hadda lagaa rabaa ka jawaaba. Sideed isim mufradaho munsarif ah iyo isim mufradaho maalayansarifa, jamcu tagsiir munsarifa iyo jamcu tagsiir maalayansarifa, jamcu lmu'anafi saalim, jamcu lmudakari saalim, muhana, asmaa lkhamsa, iyo waxa weeye isim mufradoo munsarif ah, isim mufradoo maalayansarifa, jamcu tagsiir munsarifa, jamcu tagsiir maalayansarifa, jamcu lmu'anafi saalim, jamcu lmudakari saalim, asmaa lkhamsa, muhana. Sideeddaas waa naga had, waa sheegnay. Sideeddaas waa naga had, sideeddaas wey. Saddex ficilaan hadda gelaynaa, saddex ficil aan hadda gelaynaa: ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhiri shayun oo saxiix aakhira, ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhiri shayun oo muctalulaakhira, iyo afcaal lkhamsa. Saddexdaasaan hadda gelayna. Ficilku saddexdaasuu noqdaa isaga dham. Ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhiri shayun labu u qaybsama, labu u qaybsama: saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir. Afcaal lkhamsana waa hal mid. Saddexdaas nuuc maxaa lagu jasmiyaa aan gelaynaa. Markaan saddexdaasaan sideeddii ku darayna, 11 ay noo noqon. Calaamaadkana, calaamaadka horay 12 u haysan calaamo, oo rafcadu afar calaamay laheed, afar calaamo, nasbaduna shanay laheed, sagaal, khafdaduna saddex. Isku dar 12 calaamana xaggan ku haysan. Halkaana laba calaamo kelayna waa ku darayna, 14 ay noo noqonay calaamaadku. Kelmadaha la icraabayana sideed waa noo soo dhammaatay, waxaan ku daraynaa saddex, markaasay maxay noo noqonayaan? 11. 11-gaas iyo 14-kaas oo laysku tadbiiqiyo wey waxaan baabkan ka rabi. 11-gaas kelimo iyo 14-kaas calaamo in laysku tadbiiqiyo keliyahan baabkan ka rabi. Soo ma jeedi? Calaamat aljasmi, jasmiha labadiisa calaamo, haadaa maxaluhumaa. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf ibn Alaajrumi: waliljasmi, jasmaha, calaamataane, laba calaamaa u sugnaadeen. Jasmuhu laba calaamuu leeyahy. Kelmaddan waa jasmisan tahay, laba calaamaa lagu gartaa. Kelimaddu inay jasmisan tahay laba calaamaa lagu gartaa. Asukuunu, sukuuna u sugnaaday, iyo walxadfu, xadaf. Sukuun iyo xadaf aa u sugnaadeen. Waaquulu waxaan ku leey marka xadafkaas laba usii qaybsami doonaa, laba u qaybsami doonaa xadafku: xadfu xarfilcila iyo xadfu nuun. Labadaas u qaybsama xadafku: xadfu xarfilcila iyo xadfu nuun, labadaas u qaybsamaya. Waaquulu waxaan leeyahay uu yidhi Maxamed Muxyadiin Cabdulxamiid: yumkinuka, waxaa suurtagal kuu ah, an taxkuma, inaad ku xukmido, cala alkelimati, kelimadda, biannahaa kelimadan majzuumatun, tu la jasmiyey inay tahay, idaa wajadta, markaad ka hesho, fiiha kelimadda, waaxidan, mid oo min amrayni, laba arrin ka mida. Kelimadda laba arrimood mid ka mida markaad ka hesho, Waxaa suurtagal kuu ah inaad ku xukmido kelimaddan inay jasmisan tahay. Kelimadda laba arrimood mid ka mida markaa ka hesho, waxaa suurtagal kuu ah inaad ku xukmido kelimadaas inay jasmisan tahay oy kelimad majzuumaad tahay. Yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an taxkuma inaad ku xukmido cala alkelimati kelimadda biannahaa kelimadaas majzuumatun mid la jasmiyey inay tahay. Goorma? Idaa wajadta markaad ka hesho fiiha kelimadda dhexdeeda waaxidan mid, midkaasoo min amrayni laba arrimood ka mida. Alawalu kan ugu horreeya asukuunu waa sukuun. Kelimadda markaad sukuun ku aragto, waxaa suurtagal ku ah inaad ku xukmido kelimadaas inay jasmisan tahay. Marba haddaad sukuun ka heshay, waxaa suurtagal ku ah kelimadaas inaad ku xukmido inay jasmisan tahay. Wa huwa sukuunku alcalaamatu waa calaamadda, calaamadda alasliyatu asalka loo nisbeeyey, calaamadaasoo liljasmi u sugnaatay. Jasmuhu laba calaamuu leeyahay, waa sukuun iyo xadaf. Labadooda iyo asal ah sukuunka. Kelimad kasta marka oo ficil mudaaric macnaha weeye, wax kale ma ahane, oo la jasminaa, haddii sukuun lagu jasmiyo asalkii ku timid, su'aal uma baahna. Marka kelimadii lagu jasmiyo waxaan sukuun ahayna wuxuu naa'ib ka yahay sukuun. Xadafaa lagu jasmiyey, xadafkaas wuxuu naa'ib ka yahay sukuun. Wa huwa sukuunku alcalaamatu waa calaamada alasliyatu asalka loo nisbeeyey, calaamadaasoo liljasmi u sugnaatay. Wahaani ka labaadna alxadfu waa xadafka. Wa huwa xadafku alcalaamatu waa calaamada alfarciyatu farca loo nisbeeyey, waa calaamada faraca ah xadafka oo faraca ka ah sukuunka. Walikulli waaxidin mid kastoo min haatayni alcalaamatayni labadan calaamo ka mid ah mawaadicu meele uu dega u sugnaaday. Labadooda mid walba meeluu deguu leeyahay, sukuunkuna meeluu deguu leeyahay, xadafkuna meeluu dego. Walikulli waaxidin mid kastoo min haatayni labadan ka mid ah, labadan alcalaamatayni labada calaamo ah, mawaadicu meela uu dega u sugnaaday, mawaadicdaasoo sanadkuruhaa laka aan kuu sheegi doono fii maa mawdica yeli soo socdo, mawdica kan ku xiga, mawdica yeli midkan la xidhiidha. Mawaadicu sukuuni sukuunka meelihiisa. Qaala Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji wuxuu yidhi: faama sukuunu sukuunka fayakuunu huwa sukuunku calaamatan calaamuu noqdaa liljasmi, jasmuhu calaamo u noqdaa fi lficli ficilkiiuna calaamad ugu noqdaa ficilka almudaarici mudaarica ah, ficilka asaxiixi alaakhiri ee aakhirka ka fiyoobo ka caafimaadka qaba. Ficilka horaan u soo ogaanay kelmadda carabigaa hadday wow u dambaydo, hadday ya u dambaydo, hadday alif u dambaydo, saddexdaas waa wow, alif, ya, saddexdaas marka u dambayda magaciisa waxa la yhahdaa muctalul aakhir. 28 xaraf weeye xuruufta carabiga waa 28 xaraf. Saddex marka laga jaro 25a soo hareen. 25kaas kale kelimadii mid ka midu u dambeeyana saxiixulaakhira la yidhahdaa, saxiixulaakhira la yidhahda. Marka waxaa la icraabaa waa ficil mudaaric oo labadii nuun ka maran. Waxaa la icraabaa waa ficil mudaaric oo labadii nuun ka maran, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid. Ficilkaas marka hadduu saxiixulaaakhir yahay, saxiixulaaakhir haddii la yidhi saddexdii xaraf mid ka midu uma dambeeyo, 25ka xaraf oo kale mid ka mid aha u dambeeya. Ficilkaas marka la jasminayo sukuuna lagu jasmiyo, wax kale laguma jasmiyo. Fa ama sukuunu sukuunka fa yakuunu huwa sukuunku calaamatan calaamuu noqdaa liljasmi, jasmuhu calaamo u noqdaa fi lficli ficilkiiyuna calaamad ugu noqdaa ficilka almudaarici mudaarica ah, ficilka asaxiixi alaakhiri ee aakhirka ka fiyoobo ka caafimaadka qaba. Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: waaquulu waxaan leeyahay lisukuuni sukuunka mawdicun waaxidun, hal meela u sugnaaday. Sukuunku hal meeluu calaamad ugu noqdaa jasmaha. Lisukuuni sukuunka mawdicun meela u sugnaaday, mawdica waaxidun keligiisa, mawdicaasoo yakuunu uu noqdo huwa sukuunku fiihi mawdica calaamatan calaamo calaa ana alkelimata kelimadda majzuumatu mid la jasmiyey inay tahay uu calaamad u noqdaa. Wa haada almawdicu mawdicaas huwa alficlu waa ficilka almudaaric mudaarica, ficilka asaxiixu laakhiri aakhirka ka fiyow oo ka caafimaadka qaba. Wa macnaa kownihi, maxaa loola jeeda ficilku aakhirka waa ka fiyowye, waa ka caafimaad qabaa? Wa macnaa kownihi ficilka ahaanshadiisa macnaheeda saxiixal aakhir uu ahaado, ficilkan waa saxiixulaaakhir macnaheeda anna aakhirahu aakhirkiisa laysa xarfan xaraf ma ahan wey. Haddii lagu yidhaahdo ficilkan waa saxiixulaaakhir, macnaheedu wuxuu yahay aakhirkiisa ma ahan xaraf, Min xuruufi alcila, xuruuftii cilada ka mida, xuruuftii alhalaaثati saddexda ahaayeen, allatii xuruuftii hiya alalifu alif ahaayeen, iyo walwaawow iyo walyaa ya. Haddii lu yidhaha ficilkan waa saxiixulaakhir, macnaheeda waxay tahay saddexdii xaraf oo xuruufu cillaha ahaa oo ah alif, wow, ya, saddexdaas mid ka midu uma dambeeyo wey, ee xaraf kale u dambeeya. Saddexdaas mid ka midu hadduu u dambeeyo muctalulaaqir wey. Haddii saddexdan mid ka midu u dambeeyana, haddii saddexdan mid ka mid u dambeeyo, maxaa la yidhaha? Muctalulaaqir. Haddaan saddexdan u dambayna, maxaa la yidhahdaa? Saxiixulaaqir. Wa mihaalu lficli, ficilka mithaalka, wa mihaalu lficli, ficilka mihaalkiisa iyo tusaalihiisa, ficilka almudaarici mudaarica ah, ficilka asaxiixi alaaqiri aaqirka ka caafimaad qabo ka fiyow. Yalcabu waa cayaara, wayanjaxu imtixaanka waa ku guulaysana, wa yusaafiru waa safra, wayacidu waxbuu ballan qaadaa, wayas'alu waxbuu weydiinaa, kuwaasoo kale wey. Faidaa qulta haddaa tira soo geli marka, hadda waa ficil mudaaric oo rafcisan kuwa aan miaalina, maxaa yaele waa ficil mudaaric oo caamil nasbiya iyo caamil jasmiya midna uusan ka horreyn, soo maa? Marka fiiri, soo geli caamil jasmiya. Faidaa qulta markaa tira lam yalcab ma cayaarin caliyun Cali, walam yanjax ma guulaysan baliidun damiin, walam yusaafir ma safrin aquuka walaalkaa, walam yacid ma ballanqaad uma ballan qaadin Ibraahiimu Ibraahim Khaalidan Khaalid, walam yas'al ma weydiisan Bakrun Bakar alustaada macallinka su'aal ma weydiin. Fa kullun mid kasta oo min haadihi afcaal afcaashan ka mid ah majzuumun waa jasmisan yahy, mid kasta waa jasmisan yahy. Fa kullun mid kasta oo min haadihi afcaali ka mid ah majzuumun waa kula jasmiyey lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax jasmiya hormaridda uu ka hormaray darteedaana loo jasmiyey. Xaraf wax jasmiya ka hormaray, alladii xarafkaasu huwa lam ah, calayhi ficilkuu ka hormaray. Wa calaamatu jasmi inuu jasmisan yahay calaamadda lagu garanaa asukuunu waa sukuun. Wa kullu waaxidin mid kasta oo min haadihi afcaali ka mid a ficlu mudaaricin waa ficil mudaaric saxiixulaaqir oo aaqirka ka fiyow. Waa dhammaan miaalkii iyo tusaalihii ficilka mudaaric saxiixulaaqirkaa. Horta marka hore miaale iyadoon caamil jasmiya ku jirin. Yalcabu waa cayaara, wayanjaxu waa guulaysana, wa yusaafiru waa safra, wayacidu waa ballan qaada, wayas'alu waxbuu weydiina. Soo geli caamil jasmiya. Faidaa qulta marka aad tidhaahdo lam yalcab ma cayaarin caliyun, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin mabniyun calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Yalcab ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuun. Caliyun faacilu yalcab marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri liannahu ismu mufrad, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasbin maquulu qowli. Qultudaas mafcuulkeedii wey, maquulu qowl jumlada noqotay maxalka ixraabay ku leedahay, maxalkeeda waa la nasbiyaa, maxalkeeda waa la nasbiyaa. Walam yanjax alwaawu xarfu cadfin, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yanjax ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuunu. Baliidun faacilu yanjax marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasbin liannaha macduufatun calaa jumlati lam yalcab caliyu. Jumladii lagu cadfo jumlo maxalka ixraab ku leh, iyaduna maxalka ixraab ay ku leedahay, tan ka horayday raacday la midta. Jumladii lagu cadfo jumlo maxalka ixraab ku leh, jumladaas maxalka ixraabka ay ku leedahay iyaduna ku leedahay. Jumladii lagu cadfo midaan maxalka ixraab ku lahayna, iyaduna maxalka ixraab kuma leh. Waa faa'iido cusuba maantaa soo ma? Jumle lagu cadfay jumle maxalka ixraab ku leh horay ma soo marnay? Taas ma soo marnay? Khalaas, waa marka horaan ba u qaadanay markaas waaya. Walam yusaafir alwaawu xarfu cadfin, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Yusaafir ficlu mudaaricu majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuunu. Akhuuka faacilu yusaafir marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa mana fi xarfi min xaraka. Akhuu mudaaf alkaafu damiiru muttasilu mabniyun cala alfatxi fi maxali jari mudaaf ilay, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasbin liannaha macduufaة calaa jumlati maquuli qowl. Walam yacid ibraahiimu khaalidan. Walam yacid alwaawu xarfu cadfin, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin mabniyun calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Yacid ficlu mudaaricu majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuun.
Ibraahiimu faacilu yacid marfuuc. Su'aal yaa ka jawaabaya? Aye, Maxamed. Walam yacid Ibraahiimu, fiiri, lam yacid ma ballan qaado Ibraahiimu. Ibraahim waxaa loo rafciyey? Waa faacil. Maxaa loo tanwiinin waayey? Waa maalayansarif. Labada cilo ku jirtaa maxay yihiin? Alcalamiyatu maca alcujma. Ibraahiimu faacilu yacid marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Khaalidan mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli fii maxali nasbin laannaha macduufatun cala jumlati maquuli lqowl. Walam yas'al Bakrun alustaada. Walam yas'al, alwaawu xarfu cadfin, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Yas'al ficlu mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuun. Bakrun faacilu yas'al marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Alustaada mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuul bihi fii maxali nasbin laanaha macduufatun cala jumlati maqowli qowl. Fakulun mid kasta oo min haadihi afcaal afcaashan ka mida majzuumun waa la jasmiyey lisabqi xarfi ljasmi, xarf wax jasmiye hormaridda uu ka hormaray darteedaa loo jasmiyey. Alladii xarafkaasoo huwa xarafku lam ah calayhi ficilku ka hormaray. Wa calaamatu jasmihi, mid kasta inuu jasmisan yahay calaamadda lagu garana asukuunu waa sukuun. Mid walba fiiri, sukuuna u dambeeya. Lam yalcab, lam yanjax, lam yusaafir, lam yacid, lam yas'al, mid walba sukuuna aakhir ka saara, calaamadaasaa lagu garaa inuu jasmisan yahay. Wa kullu waaxidin mid kasta oo min haadihi afcaali ka mida ficlun mudaaricun waa ficil mudaaric, ficilkaasoo saxiixul aakhiri aakhirka ka fiyow. Mawaadicu lxadfi, xadafka meelihii uu degi jiray, haadaa maxaluhaa. Qaala Maxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaki wuxuu yidhi: waama alxadfu xadafka fayakuunu xadafku calaamatan, calaamu noqdaa. Xadafku calaamu noqdaa liljasmi, jasmuhu calaamad u noqdaa, fi lficli ficilkiiyuuna calaamad ugu noqdaa, ficilka almudaarici mudaarica ah, ficilka almuctalil aakhiri aakhirka ka jiran, iyo wa fil afcaali afcaashii alkhamsati shanta ahaayeen, allatii afcaashii rafcuhaa la godideedu bihabaati nuuni nuunta sugnaashadeeda uu ahaa. Xadafku laba meeloodu calaamad ugu noqdaa sukuunka, waxaan rabaa jasmaha, sukuun naa'ibu ka yahay. Xadafku laba meelooduu calaamad ugu noqdaa jasmaha, oo laba meelooda lagu garta inay jasmisan yihiin xadaf. Markii xadaf lagu arkaa la yidhaha waa jasmisan yihiin. Mid waa ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhiri shayun oo muctalulaakhir ah, muctalulaakhir. Kan kalena waa afcaalulkhamsadii lagu rafci jiray habaatunuun. Labadoodaas xadaf aa lagu jasmiya, laakiin labada xadaf waa kala duwan yihiin, ogow. Ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhiri shayun wa huwa muctalulaakhir, xadafka lagu jasmina waa xadfu xarfilcila. Afcaalu khamse xadafka lagu jasminana waa xadfu nuun. Marka labada xadaf kala garo, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhiri shayun wa huwa muctalu aakhir, xadafka lagu jasmina waa maxay? Xadfu xarfi lcila. Afcaalu khamse xadafka lagu jasmina waa maxay? Xadfu nuun. Labada xadaf kala garo, ha isku qasin. Waama alxadfu xadafkii fayakuunu huwa xadafku calaamatan calaamu ahaadaa liljasmi, jasmuhu calaamad u ahaadaa, fi lficli ficilkiiuna calaamad ugu ahaadaa, ficilka almudaarici mudaarica ah, ficilka almuctalil aakhiri aakhirka ka jiran, wa fil afcaali iyo afcaashii alkhamsati shanta ahaayeen, allatii afcaashii rafcuhaa la godideedu bihabaati nuuni nuunta sugnaanshadeeda uu ahaa. Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: waaqulu waxaan leeyahay lilxadfi xadafka mawdicaani laba meelooda u sugnaadeen, labada meeloodoo yakuunu uu ku sugnaado fii kulli waaxidin, labada meelood oo yakuunu huwa xadafku uu ahaado, labada meelood oo yakuunu huwa xadafku uu ahaado fii kulli waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida daliilan wax tusaya wa calaamatan calaamad calaa jasmi lkelimati kelimadda la jasminteeda. Labadaas meelood wuxuu noqdaa calaamad iyo daliil tusa in kelimadaas la jasmiyey. Almawdicu alwal meesha ugu horayda alficlu waa ficilka, ficilka almudaaric mudaarica, ficilka almuctalul aakhiri ee aakhirka ka jiran, ficilka aakhirka ka jiran. Wa macnaa kownihi ficilka ahaanshadiisa macnaheeda muctalal aakhiri aakhirka mid ka jiran uu ahaado.
Muctalal aakhir weeye. Macnaheedu muxuu yahay? Anna aakhirahu, ficilkaas aakhirkiisu xarfun waa xaraf, xarafkoo min xuruufilcilati, cilada xuruufteedii ka mid a, xuruuftii alhalaaati saddexda ahaayeen, allatii xuruuftii hiya alif alif walwaawow walyaa iyo ahaayeen. Ficilkan waa muctalul aakhir macnaheedu wuxuu yahay saddexdii xaraf mid ka mid ah u dambeeya oo ah alif, wow, ya. Hadda waa lagu weydiina, maxaa loola jeedaa ficilkan waa muctalul aakhir? Waa ficil ay u dambaydo saddexdii xaraf mid ka mid ah u dambeeya oo ahaayeen alif, waaw, ya. Fa mihaalu lficli, ficilkii mihaalkiisii, ficilkii almudaarici mudaarica ahaa, alladii ficilka aakhiru aakhirkiisu alifun uu yahay, yascaa waa degdega. Horta ficilkii keen asagoo rafcisan, kadiba caamil jasmiye la geli doonaa. Yascaa waa degdega, wayardaa raalliyuu noqonaa, wayahwaa waa jeclaana, wayan'aa waa fogaana, wayashqaa waa dhibtoona, wayabqaa baaqiyuu noqonaa dhe. Bal keen ficilkiioo rafcisan horta, kadibaan gelayna caamil jasmiya. Yascaa waa degdega, wayardaa raalliyuu noqonaa, wayahwaa waa jeclaana, wayan'aa waa fogaana, wayashqaa waa dhibtoona, wayabqaa baaqiyuu noqona. Wa mihaalu lficli, ficilkii mihaalkiisii, ficilkii almudaaric mudaarica ahaa, alladii ficilka aakhiruhu aakhirkiisa waawun wow uu yahay, yadcuu waa u yeeraa, wayarju waa rajayna, waa damca, wayabluu waa imtixaana, wayasmuu waa kor noqonaa, wayaqsuu waa qalala dheh ama waa adadkaana, wayaqsuu waa adadkaana, wayanbu waa fogaana dheh. Wa mihaalu lficli, ficilkii mihaalkiisa, ficilka almudaarici mudaarica ahaa, alladii ficilka aakhiru aakhirkiisu waawu uu yahay, yadcuu waa u yeera, wayarju waa rajayna, wayablu waa imtixaana, wayasmu waa kor noqona, wayaqsu waa adkaana dhe, waa adadkaana, wayanbu waa fogaana ama waa ka leexana. Waxaa la idhaha nabaa samcuhu, maqalkiisii ayaa ka fogaaday can ilkalaam. Waxaa la idhahdaa yanbu sahmu can ilhadafi, sahmigii ama leebkii ama xabadii la riday ayaa meeshii lagu riday ka leexatay. Naba waa ka leexday, ma asiibin wey, meeshii ma asiibin wey, yanbu. Wa mihaalu lficli, ficilkii mihaalkiisii, ficilkii almudaarici mudaarica ahaa, alladii ficilkii aakhiru aakhirkiisu yaa-un uu yahay, yucdi waa siina, wayaqdi waa xukmina, wayastaqnii waa ka deeqtoonaana, wayastaqnii waa ka deeqtoonaana, wayuxyi waa noolayna, wayalwi waa laaba, wayastaqshii waa isdaboola wey, wayastaqshii waa isdaboola wey, istaqshaa waa isdaboola wey, wayastaqshii waa isdaboola, wayuxyi waa noolayna, wayalwi waa laaba, luquntii laaba ama surku laaba, wayalwi waa laaba, wayahdi waa hanuunina. Tana waa miisaaladii ficilkii muctalaakhirka waa lagu miisaaliyey, asagoo alif u dambeeyo, asagoo wow u dambeeyo, asagoo yow u dambaydo, kulli waa lagu sii miisaala, soo maaha? Caamil haddaa la gelina, hadda waxaa la gelinaa caamil jasmiye. Fiiri marka, fa idaa qulta markaad tidhaahdo lam yasca caliyun cali uma degdegin ila almajdi sharafta, lam yasca uma degdegin caliyun cali ila almajdi, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin mabniyun cala sukuuni laa maxala min alicraab, yasca ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila, xadfu xarfi alcila, wahiya alif, alfatxatu qablaha daliilu calayha. In alif meesha ka maqan tahay maxaana tusaa? Fatxada ka horayda. Yasca hadda wax yar jiid, aliftiya soo laabana, yascaa wax yar haddaad jiiddo alifta ayadiya soo laabanay, soo maa? Marka waxaa tiraa wa calaamatu jasmi xadfu xarfi cila wahiya alif, alfatxatu qablahaa daliilu calayha, lianna alfatxata ukt alif, waaba la dhaaf, waa walaasheed, soo ma jeedin? Fatxadan alifta a walaalaaba, soo ma jeedin? Wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wahiya alalifu, alfatxatu qablaha daliilu calayha, lianna alfatxata ukt alif. Caliyun dhahe, caliyun waxaad tidhaahdaa xadaf soo calaamad ma ahan, niyaabatan can sukuunan ku darayna. Marka fiiriya, yasca ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmi xadfu xarfi alcila wahiya alalifu, alfatxatu qablaha daliilu calayha niyaabatan can sukuun liannahu ficlu mudaaric muctalu aakhir. Saasaan leenahay, xadafkaanu wuxuu naa'ib ka yahay sukuun, niyaabatan can sukuun waa inaan idhahdo sukuunu naa'ib ka yahay.
Caliyun faacilu yasca marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Ila almajdi ilaa xarfu jarin, almajdi ismu majruur biilaa wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaan biyasca waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli oo jaar majruurka ah, jaar majruurku iska mafcuul, fii maxali nasbin maquulu qowli. Qultudaas maquulu qowlkeed wey. Qowl mar hadduu hormaro jumlada ka dambayda maquulu qowl aa la yidhahdaa. Ha, waa mafcuulkii. Wuxuu ku yidhi shiiqu: fa ina yasca, yasca majzuumun waa la jasmiyey. Maxaa loo jasmiyey? Caamilkiiu kuu sheegaa: lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax jasmiya hormarid uu ka hormaray darteedaa loo jasmiyey. Calayhi yasca uu ka hormaray. Inuu jasmisan yahay maxaa u daliil ah? Wa calaamatu jasmihi, la jasmintiisa calaamada tusee, xadful alifi, waa alifta la gooyey. Walfatxatu, fatxada, qablaha, alifta ka horayda, daliilun ayadaa tusee, calayhaa, alifta maqan. Wa huwa yasca ficlu mudaaric weeye, ficilkaasoo muctalul aakhiri, aakhirka ka jiran. Waidaa qulta, haddaad tidhaahdo, lam yadcu Muxamadun, Muxamed dadka uguma yeerin, ilaa ila alxaqi, xaq maahane wax kale dadka uguma yeerin. Haye, lam yadcu, lam xarfu nafyin wa jasmin mabniyun cala sukuun la maxal min alixraab. Yadcu ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wa huwa alwaaw. Addamatu qablaha daliilu calayha. In waaw meesha ka maqanta yaana tusaa, maxaana tusaa? Damada. Addamatu qablahaa daliilu calayha lianna damata ukt lwaaw niyaabatan can alsukuun liannahu ficlu mudaaric almuctal aakhir, liannahu ficl mudaaric, alficl mudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shay weeye, almuctal aakhir. Muxamadun faacilu yadcu marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Waxaa tidha ilaa adaatu istinaa'in mulqaatu laa camala lahaa mabniin calaa sukuun la maxal min axraab, iska xaraf. Ila alxaqi jaarun waa jaar majruur, ilaaduna waa jaar, alxaqina waa majruur. Jaar majruur waa saas macnaheedu, jaar iyo majruur. Jaar waa midkii wax hoos dhigay, waa ilaada. Majruurna waa kii la hoos dhigay, waa alxaqida. Markay soo gaabi hadde weligaa ha taagnaani un ilaa xarfu jani iyo alxaqi ism majruurin, soo gaabiyo safarka soo gaabi. Waxaa tidhaa ila alxaqi jaarun wa majruurun mutacaliqun biyadcu waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli fii maxali nasbin maquulu qowli. Shiiku wuxuu ku yidhi: faina yadcu, yadcu lafdiga ah ficlu mudaaricin weeye, ficilkoo majzuumun la jasmiyey. Maxaa loo jasmiyey? Lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax jasmiye horumaridda uu hormaray daraaddeed, calayhi yadcu uu ka hormaray. Wa calaamatu jasmihi, jasmihiisa calaamada tusayda, xadful waa wowowda la xadfay. Wadamatu, in wow go-antayaana tusaa. Wadamatu, damada oo qablaha, wowda horteeda ku sugan, daliilu isagaa tusaa, damadaasaa tusayda, calayhaa wowdii tusee. Faidaa qulta, markaad tidhahdo, lam yucdi Muxamadun, Muxamed wax ma siin, ilaa Khaalidan, Khaalid oo kaliya uu wax siiyey. Lam xarfu nafyin wa jasmi qalbi mabniyun cala sukuuni la maxala min acraab. Yucdi ficlu mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila, xadfu xarfi alcila, wahiya alyaau. Alkasratu qablaha daliilu calayha lianna alkasrata uktulyaa niyaabatan can sukuun liannahu ficl mudaaric almuctal aakhir. Muxamadun faacil yucdi marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Ilaa adaatu istinaa'in mulqaatu laa camala laha mabniyun cala sukuuni la maxala laha min alcraab. Khaalidan mafcuul bihi yucdi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi fii maxal nasbin maquulu qowli. Wuxuu ku yidhi shiiku: faina yucdi, lafdigaas yucdi ah, ficlun mudaaricun, waa ficil mudaarica, ficilkaasoo majzuumun la jasmiyey. Maxaa loo jasmiyey? Caamilka jasmiyu kuu sheega. Lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax jasmiya horumaridda uu ka hormaray daraaddeed, caleyhi ficilka. Wa calaamatu jasmi, jasmihiisa calaamada tuseena, xadfulyaa, waa ya-da la gooyey. In yow goontahay maxaana tusaa? Walkasratu, kasrada, kasradaasoo qablaha, walkasratu, kasrada, qablahaa, ya-da horteeda xaalay ku sugan tahay, daliilun, wuxuu tusaa kasruhu, calayhaa ya-da. Waqiska qiyaaso calaa daalika sad intaan laguu sheegay. Daalika waa madkuur, saddex miaala laguu sheegay. Lam yasca Caliyun ila almajdi, lam yadcu Muxamadun ilaa ila alxaqi, lam yucdi Muxamadun ilaa Khaalidan. Saddex miaala lagu sheegay, soo ma ahan?
Wuxuu ku yidhi waqis ka qiyaaso calaa daalika kaas laguu sheego madkuurkaa akhawaatihaa afcaasha walaalaheeda ka qiyaaso. Macnaha wax alla wixii ficil ah oo alif u dambaydo mudaarica caamil jasmiya markuu galo waxaad ka qiyaasataa lam yasca caliyun ila lmajd. Ficil kastoo mudaarica oo wow ay u dambaydo oo caamil jasmiya ka hormarana maxaad uga qiyaasanee? Lam yadcu muxamedun ilaa ila alxaq. Ficil kastoo mudaarica oo ya u dambayda caamil jasmiya markuu galo maxaad uga qiyaasanee? Lam yucdi muxamedun ilaa khaalidan. Almawdicu haani meesha labaad oo xadafku uu jasmaha calaamad ugu noqdo waa xadfu nuunkanu. Almawdicu haani meesha labaad oo xadafku calaamadda ugu noqdo jasmaha alafcaalu afcaasha way afcaasha alkhamsatu shanta allatii afcaasha turfacu lagu godo bihubuuti nuuni nuunta sugnaashadeeda. Afcaashii marka la godayo lagu godi jiray hubuutu nuun, afcaashaas marka la jasminaya nuuntaa laga gooya, nuuntaa laga gooya, oo marka la nasbinayana nuuntaa laga gooya. Soo soomaanaan dhihin yaa badana saa loo kala garaa ama isku darmaan? Saa loo kala garaa caamilka lagu kala garanaa, caamilkiia noo kala xidhan. Waxaa ka horeeyaan fiirayna cawaamishii wax nasbi jiray marka ka horeeyaan nuuntaanu waxay u go-an tahay linasb, waa la nasbiyey. Marka xadafkan wuxuu naa'ib ka yahay fatxo. Markaas caamilka ka horreeya hadduu ka mid yahay cawaamishii wax jasmi jirtayna xadafkaanu wuxuu u go-an yahay liljasmi, wuxuu naa'ib ka yahay xadafkaanu sukuun. Saasaan u kala saaranayna. Almawdicu meesha mawdica athani oo labeeyaa alafcaalu waa afcaasha, afcaasha alkhamsatu shanta ahaayeen, allatii afcaashii turfacu lagu godi jiray bihubuuti nuuni nuunta la sugideeda, bihubuuti nuuni nuunta sugnaashadeeda, la sugideeda ha isku dhig, nuunta sugnaashadeeda. Waqad sabaqa waana soo hormaray bayaanuhaa afcaashaas la caddaynteeda, tacriifkeeda waa noo soo hormaray, xukunkeedu waa noo soo hormaray, miaaladeedu waa noo soo hormaray, waa noo soo hormaray tacriifkeeda afcaashaas. Wa mihaaluha afcaal khamse mihaalkeedii yadribu ka keen haddii lagu yidhaahdo yadribu, yadribaani labadii maqnaayeena garaacayaan, wa tadribaani labadiinaana garaacaysa, wa yadribuuna raggii badnaayaa garaacayaan, wa tadribuuna raggiinaana garaacaysa, wa tadribiina xalima madaxweyne adaa garaaca. Taquulu waxaa leedahay lam yadribaa, caamil jasmiye geli marka, lam yadribaa, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, yadribaa ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni niyaabatan can isukuuni liannahu min alafcaal alkhamsa maa naaba fiihi xadfun can isukuuni, maa naaba fiihi xadfun can isukuuni, saasaa leedahay. Waalifu taniyati faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin, iskaba soo gaabi waaya. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasb maquulu qowl, maxaa taquulu a ka horaya sooma jeedin, maquulu qowl wey jumladaas. Walam tadriba alwaawu xarfu cadfin lam xarfu nafyin wajasmin waqalbin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alixraab. Tadriba ficlu mudaaric majsuumun bilam wacalaamatu jasmi xadfu nuuni niyaabatan can sukuuni liannahu min alafcaal khamsa ma naaba fiihi xadfun can sukuuni. Waalifu taniyati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin macduufatun cala jumlati lam yadriba. Walam yadrib walwaawu xarfu cadfin lam xarfu nafyin wajasmin waqalbin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alixraab. Yadribu ficlu mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jasmi xadfu nuuni niyaabatan can sukuuni liannahu min alafcaali alkhamsa ma naaba fiihi xadfun can sukuuni. Wawaaw ljamaacati faacil mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin walalifu faariqatu bayna waawi lmufradi bayna waawi lmufradi waawi ljamci wa waawi ljamaaca. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin macduufatun calaa jumlati lam yadriba. Walam tadrib alwaawu xarfu cadfin lam tadribu lam xarfu nafyin wajasmin waqalbin mabniyun cala sukuuni laa maxala min alicraab. Tadribu ficlu mudaaric majsuumun bilam wacalaamatu jasmihi xadfu nuuni niyaabatan can sukuuni liannahu min alafcaal khamsa ma naaba fi xadfun can sukuuni. Wawaaw jamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin walwaaw walalifu faariqatu bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaca waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin macduufatu cala jumlati lam yadriba. Walam tadribi alwaawu xarfu cadfin lam xarfu nafyin wajasmin waqalbin mabniyun cala sukuuni laa maxala min alcraab. Tadribi ficlu mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jasmi xadfu nuuni niyaabatan can sukuuni liannahu min alafcaal khamsa ma naaba fiihi xadfun Can sukuuni wayaa lmuanasati mukhaadabati faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafci, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasbin macduufatun calaa jumlati lam yadriba. Shiiku wuxuu ku yidhi: fakullu waaxidin, mid kasta oo min haadihi afcaal, afcaashan ka mida, shantan ficil, lam yadriba, walam tadriba, walam yadribu, walam tadribu, walam tadribi, fakulu waaxidin, mid kasta oo min haadihi tan ka mid a tanday alafcaal afcaasha, ficlun waa ficil, ficilkoo mudaaricun mudaarica, ficilkoo majzuumun la jasmiyey. Maxaa loo jasmiyey? Caamilku ku taabsiina. Lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax jasmiya hormarid uu ka hormaray daraaddeed, alladii xarafkaasu huwa lam ah calayhi ficilku ka hormaray. Wa calaamatu jasmihi, jasmihiisa calaamada lagu garanaa, xadfu nuuni, waa nuunta la gooyey, walالif alifta, awil waa wowda, awil yaa yaada. Faacilun waa faacil, mid kastaaba, mid kastoo ka mida faacil wey, mabniyun calaa sukuun, sukuuna lagu binaynaa, ilaa waa mabniyo, waa damiiri, damiirna waa mabniye, mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin, maxalka laga rafcina, ilaa waa faacile, faacilna waa rafcisan yahay. Halkaas ka gudbi maayo arday aan berri ka jawaabin 14-kii iyo 11-kii, halkaasuu nooga haraya, aan ku macsalaamaynaynaa. Intayda kalaa sii wada doonna insha Allah. Ha, berri waxaa ku taalla isim mufrada maxaa la yidhaa? Horta tacriifkiisaad sheegay. Isim mufrada, isim mufrada xukunkiisa sheeg. Waxaad sheegay waxa lagu rafciyo, waxa lagu nasbiyo, waxa lagu jaro. Soo ma jeedid? Jamcu tagsiir maxaa la yidhaa? Waxaad sheegay xadkiisii iyo wixii o dhan waa sheegay, aqsaamtiisa xataa lagu weydiin doono insha Allah. Markaad sheegto waxaa kugu xiga xukunka jamcu tagsiir. Xukunka jamcu tagsiir meelaha lagu simbirixdo iska fiiri, meelo lagu simbirixduu leeyahy oo khatar mufradka iyo jamcu tagsiirka labadoodaa saaray. Kadibaa waxaa lagu weydiinaya jamcu muanu saalim, xadkiisiiyo waxaa lagaa rabaa iyo xukunkiisii. Kadibaa lagu weydiinaya insha Allahu ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhiri shay, meel lagu simbirixdu iska leeyahy, iska fiiri. Waa garta. Kadibaa waxaa lagu weydiinaya insha Allahu jamcu lmudakari saalim, xadkiisa iyo waxaa lagaa rabaa iyo xukunkiisa. Badanaaba waxa weeyaan indhool maahana inta kale kuma simbirraxdaan, laakiin hurdaaya isagoo iska simbirraxa. Asmaa lkhamsa kuugu xigta, tacriif uma baahna hadda, iyagana waa wax tirsanba, laakiin xukunkooda lagu weydiina iyo shuruuddoodii. Waxaa ku xiga musanni, tacriifkiisii iyo xukunkiisii lagu weydiina, waa iska fududiya, hurda ayaa gafa. Afcaal lkhamsa tacriifkeedi iyo xukunkeedii aa lagu weydiina insha Allah. Mar kalea su-aalaha haddana dhin kala loo dhiga, waa la bedela, waa la bedela. Waxaa lagu leeyahay calaamaatu rafcaha sheeg, meeqay ahayd? Markaad sheegtaan mid walba lagu weydiina meesha degi jirta. Calaamaatu nasb, haddana calaamaat lkhafd, calaamaat ljasmi, qaabkaas haddana mar kale loo dhiga. Mar saddexaad haddana la dhalan roga, si kale loo dhiga, bal dhankii loo dhigaba inaad la socoto. Markaasaa lagu leeyahy isim mufrada maxaa lagu rafciya, maxaa lagu nasbiya, maxaa lagu jaraa, maxaa lagu jasmiya, xataa lagu weydiina ism mufrad. Soo ma jeed? Inaad wax la socoto in lagu fahmaa la rabo, soo ma jeedid? Dhankaasaa lagu wadaa haddana 11-ka kelima saasaa loo wadaa. Ma la fahma? Ayaa lasoo diyaariya, Allah fududay. Wallah subxaana wa tacala aclam, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed.